Hadda waxaa laga joogaa 21 sano xilligii la aas-aasay Microsoft. Waxa ay go-aansatay in Skype albaabada loo laabo. Waxa aad maqlaysaa ma ahan war iska caadi ah, waa qayb ka mid ah internetka fasalkeeda lasoo xiray. Waxa uu ahaa app guri kasta galay, cid kastana ay taqaano, farxaddeedana iyo murugadeeda ay la soo qaybsadeen, gaar ahaan xilliyada dadka kala maqan ay ku kulmaan iyo wakhtiyada kuwa isku hamuun qaba ay isku sagootinayeen. Waqti hore waxa uu marayay hawada sare, maanta cagta hoosteeda ayaa la geliyey, irdihiisana gebi ahaanba waa la soo laabay. Malaayiintii lagu iibiyey yaa ku khasaaray? Sidee ayay ku dhacday in uu lumiyo 90% dadkii isticmaali jiray? Maxaana Microsoft ku qasbay in ay dhinaca kale isaga tiiriso? Haddaba waa xilligii sagootinta appkan. Shirkadda Microsoft ayaana si rasmi ugu dhawaaqday in ay soo xirtay albaabada Skype. Bartan bilowgeedii waxa uu isbeddel baaxad leh uu ku sameeyey habka ay dadku u arkaan internetka, waxaana howlgab laga dhigay 5-tii May 2025. Hadalkan ayaa lama filaan ku noqday macaamiishii koobneed ee appkan ka soo hartay ama kusoo hartay ee ilaa iyo maantadan isticmaali jiray. Microsoft dadku waxay u leexisay app kale oo cusub oo ay soo saartay, waana Microsoft Teams. Skype waxa uu ahaa cod iyo sawir xilli xidhiirka muuqaalka dadka oo dhan aanay wada heli karin. Waxa uu ahaa waddadii ugu dhoweed ay dadku ku maqli karto cod qof ay jeceshahay iyo muuqaal qofka aad u hamuun qabto, qof kumanaan meel kaa fog oo weliba si bilaash ah ayaad u wacaysaa ulana hadlaysaa isaga. Sidaas ay dadku ugu xidhiirayeen ayaa mar qura la arkay appkii oo hoos ugu sii socda, waxaana booska kala baxay appab kale oo hadda la isticmaalo. Kuwooda ugu caansanna waa WhatsApp. Skype hoos ayuu sii aaday ilaa dadku qaar markii dambe ay hilmaameen in uu jiro iyo in kale, maadaama ay dadku heleen dooqyo badan oo ka horumarsan kana adeeg wanaagsan. Tim Tebow oo ah madaxa appka Microsoft 365 ayaa yidhi: "Skype wax badan ayaynu ka baranay, khibrad ahaan waxaynu ka helnay, waxaa isaguna aynu u guurnay Teams. Waxaa la gaaray xilligii aan xaaladaha fududayn lahayn oo horumar deg dega ku socdo lana jaan qaadi lahayn. Teams ayaana mustaqbalka sidaa ah. Qofka hadda leh akoon Skype uma baahna inuu akoon cusub uu samaysto oo Teams. Akoonkii hore ayaana si toosa, si automatic ah isugu bedelaya appka Teams." Skype Microsoft waxay iibsatay sanadkii 2011-kii, waxayna ku bixisay lacag gaaraysa 8.5 bilyan oo dollar. Xilligaas waxa uu ahaa heshiiskii ugu qaalisanaa ee Microsoft ay barnaamij kula wareegto. Xilligaas waxa ay sheegtay in Skype ay malaayiin qof uu midayn doono, uuna ka qayb noqon doono adeegyada kale ay bixiso sida Windows Live, Xbox iyo Azure. Skype heerkiisii ugu sarreeyey waxa uu gaaray sanadkii 2011 ilaa iyo 2013. Xilligaas 300 oo milyan oo qof ayaana appka isticmaali jirtay si maalinlaha. Waxay ahaayeen kuwo ku wada hadli jiray 2 milyan oo daqiiqada. Sanadkii 2013-kii waxaa laga helay faa'iido gaaraysa 793 milyan oo dollar, iyadoo adeega intaas uu ka badnaa uu si bilaash u ahaa. Xilligaas ayaa haddana waxaa jiray dad qaarkood oo adeegyo dheeraada loogu sameyn jiray, lanaga bixin jiray lacago. Intii ka dambeysayna faa'iidooyin sugan ayuu soo xarayn jiray. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa ku dhacay Skype? Dadku maxay ugu haajireen? Waxaa jira sababo badan oo loo aaneyn karo in Skype uu saaxada uga baxay. Waxaase ugu muhiimsan waa laba arrimood. Midda koowaad, inaanu la jaan qaadin dalabyada taleefanada casriga ah ay dadku adeegsadaan. Midda labaadna, waxaa saaxada soo galay WhatsApp iyo Messenger oo dadku u sahlaya ugana dhib yar, mobeelada casriga ahna la jaan qaadaya. Xilligii corona shirkadaha ayaa aada uga baahi qabeen xiriirka shaqaalaha, maadaama ay guryaha aanu ka soo bixin karin. Ayaa waxaa la arkay in Teams iyo Zoom ay ka waxtar badan yihiin kana deg deg fiican yihiin. Markaas ayayna si tartiib tartiiba saaxada uga sii baxay appkan Skype. Markasta waxaa muhiim ah inaad ka shaqayso in aad saaxada kusii jirto, lana jaan qaado baahayaha suuqa ka taagan, si aadan jaranjarada uga dhicin.
Skype ayaa suuqa ka baxay. Sidaas oo kale shirkadda Nokia ayaa horey uga baxday. App walba oo aan la jaan qaadi karin suuqana waxa uu ku dambeyn doonaa sida appabkaas oo kale. Haddaba daawade, ma noo sheegi kartaa sababo kale ood is leedahay Skype hawada uu kaga baxay? Qaybta hoose noogu reeb faalladaada. Mahadsanideen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.